Afartaas samey waayo. Bal waa soo joognaa, waxaan arkaynaa afartaas uma mid noqon doonaan. Bal falanqaynta u gudbayno shacabka markaan siina insha Allah. Balse caawa maxay kula tahay 4 bilood, muddo 4 bilood ma gudan doonaan Xasan Sheekh? Maka suuragal ma tahay inuu magaalada Muqdishona laga joojiyo hoobiyaha? Suuragal ma tahay in qaraxyada iyo miinooyinka baabuurta ee jiidka iyo nimanka ismiidaaminaya in xal loo helo? Suuragal ma tahay in kuwa aan heybtooda la aqoonay fakaday, waa la dilay, waxbuu dilay, waa fakaday leeyahay, iyana in xal loo helo? Suuragal ma tahay? Suuragal ma tahay midda u dambaysa oo aniga igu xanuunka badan in Xasan Sheekh la arko isagoo la xisaabtamaya mas'uuliyiintii guda weysay xilkaas shaqo guda weysay? Waxaa waaye Ilaahay baa ummadda u maqan, laakiin waddankan Ilaahay baa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo alaha warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda falanqaysta, taasoo aan mar walba muhiimaddeenu aan saarno dalka iyo dadka wax dhisaayo. La qaybso asxaabtaada iyo saaxiibada, lalana wadaag waxyaabaha is leedahay dalka iyo dadka iyo wax tiri kara. Waana mahadsantihi adigoo mar walba nagala soo xiriiraayo emailkeena ama nagala soo xiriiraayo WhatsAppkeena. Aad iyo aad u mahadsantihi. Bal markaana falanqayntaan geli doonaa shacabkeena. Waa mahadsan. Waxaan rabaa bal markaan marka ayaan ku noqonayna. Waxaan rabaa marka aniga waxyaabaha aan fiirsan lahay oo i xanuujinaa waxay tahay, Ilaahay aan kuu dhaarshay fiir, waxaan xanuunsan waxay tahay hooyadan Soomaaliyeed ma waxay galbatay, ma waxay galabsatay?
Qolkaan marka ayaga ooyimka ku soo dhaca qolka way ka soo baxeen ayaga, markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen.
Iyada hooyo calooshaa ka soo baxda, xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay.
Gurigan iyo laba guri kale oo ka dambeysay dirs yihiin. Saakay abaare 11-kii iyo weliba 45 daqiiqo waxaa ku soo dhacay hoob.
Ilaahay oo naxariisto. Wax la sii fiirfiirsan kara ma wax la sii dhedhegeysan kara ma. Horta u duceeye in Ilaahay dadkaas walaalahay oo gacanka xaq darna ay dishay, manaxayaal dalka iyo diinta iyo dadkaba la dagaashan, noolaha Ilaahay abuuray qalqiga nafta geliyan la dagaashan, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto cadowgaas. Dadkan masaakiinta ah ee dhibaatadaas la geliyeen oo masaakiinta oo ceyshay cunaanba la dagaashan, oo maanta laga yaabo inay iska baahneed, laga yaabo cadowgaas hoobiyaha ku soo tuura in Ilaahay masiibo kale Ilaahay ku ibtileeyo oo Ilaahay maaragtay gacanta sharciga uu soo geliyo. Ilaahay horta aan ku inkaarno ayagana dadkan masaakiinta dhibaatada ku soo gaartay, inta dhimatan in Ilaahay u naxariisto, u duceeyo, inta dhaawacan Ilaahay maaragtay Ilaahay maaragtay caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa marka inaan bal mar kale saaxiibkii Doodishi inaan u gudbo. Doodishi, magacii booliiska marka adigu ku arko waa nacayba, booliiska dhan waa nacayba. Marka adigu ku arkay aqoon-yaradaada iyo kartiyarada iyo been sheegistaada, beenta igaga daran waxba. Waa nin dhallinyaraa tahay waddanka maarata, dhallinyaraa tahay shaqaynaya, waa wanaagsan tahay, laakiin dhibaatada waxay tahay bulshada inaad been u sheegto. Hoobiye laga cararay aad leedahay waa soo qaban. Nin laga cararay, ninka maxuu soo qaban weyse? Haddaad hoobiyaha soo qabatay, ninka maxuu soo qaban weyse? Beenta dhaaf.
Oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo waxba ka galabsanin ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen, baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu warbaahinta u sheegay inay baxsadeen islamarkaana lagu raad joogo kooxdii ku soo.
Waa lagu raajooga iwad sheekada, iwad sheekada, waa lagu raajooga. Waxaas aan waa lagu raajooga, warma iska dhaafaan, waa lagu raajooga, iska dhaafaan. Ereygaas adeegsigiisaaba qaldan, waa lagu raajooga. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaa waa marka cid la xisaabtamaysa malaha. Marka waxaa waaye Soomaali Maxamedey, haddii aan fariintaas aan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asigaa madaxweyne noo ah, kolley labay un mid tahay, miday tahay ma aqaan, ama saddexay mid tahay, in madaxweynenimada Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud fahamkeedaba uusan lahayn waa mid, inuusan dadka Soomaali dhiigooda uusan dan ka lahayn labo, inuusan waddanka madaxweyne ka hayn. Saddexdaas Xasan Sheekh Maxamuud cidduu yahay iisoo sheega. Marba haddii qoftii dhibka dadkii dhibkan loo geystayba aan consequence laga qaadin, ilma adeerayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilooda u qabanaynaaye. Haddii afartaas bilood waa imaan doontaa, Ilaahay horta kama dhigo, laakiin saan arkayno hor istaagi waxaa imaan doonta faldambiyeedka aan hadda ka qaylin oo ah qaraxyada, dilalka iyo waxaan ka fiirsan iyo waxaan ka qaylina ay tahay maaragtay dilalkan qorshaysan, qaraxyadan waddooyinka la gelina iyo hoobiyahan. Saddexdaasoo saddex baarka naga horisa. Ilma adeerayaalo, saddexdii waxaa igaga xanuun badan oo dhibkaas aan ka yarayn igaga xanuun badan inaan mas'uuli markii dhibkaas faldambiye dembiiluhu dhibkaas geysto, ninkii hawshaas loo diray ee loo igmaday inuu hawshaas ka hortago ee ku guuldaraystay aan waxba laga qabanin. War madaxweyne, mas'uulad madaxweyne waxaa ku tahay inaad sharciga ilaaliso, waxaad madaxweyne ku tahay inaad muwaadinka Soomaaliyeed ee xubin ka ah dowladda hadduu mutaysto abaalmarin oo shaqo wanaagsan qabto inaad abaalmariso, hadduu mutaysto inuu shaqadii Xilgudasho la'aan ka soo baxdana in abaalkiisa la mariyo oo la yidhaahdo xilkiyaad gudo weyday, macsalaama. Labadaasaa la rabaa ayaad madaxweyne ku tahay, wax kale kuma tihid. Fiiri, inaad shuruucda dalka ilaaliso, muwaadinka Soomaaliyeedna aad siiso, hadduu dembi galayna dembigiisa la waafajiyo, hadduu dalcad mutaysana dalcad mutaysto. Marka aniga waxaan garan lahay, madaxweyne, inaad midaa tahay ma aqaana. Bulshada Soomaaliya bal aan weydiinayna, bal soo qora balse in la tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dadkii Soomaaliyeed dadkan dhibaatada u geystay, fiiri, maalin walba amni darrada, haddii maalin walba amni darradii socoto oo magaaladii caasimadda ahayd oo indhahii dalka oo meesha adduunyada meesha wax laga qiimeynayo oo beesha caalamka aad degan tahay, Soomaaliya miraayadeeda, qalbiga Soomaaliya waa Muqdisho waa. Haddii uu hoobiyo maalin cad uu ku socdo, dharaar cad hadduu hoobiyo ku socdo, ma fiirsan karaa? Dharaar cad hoobiyo socdo, Xasan Sheekh Maxamuud, dharaar cad hoobiyaa socdaa, adigaa ka dambeeyaan ku leenahay, adigaan ka dambeeyo sababteeda leh ayaan ku leenahay. Haddii aadan mas-uulkii shalay ku guuldaraysto inuu hor istaago, aad xilka qaadis ku samey weydo ama aad ganax kusoo rogi weydo, haddii qaraxyadii meeshay ka dhaceen mas-uuliyiintii ku guuldaraysata ee xilka meeshaas haya haddaan lagula xisaabtamo, xilka aan laga qaadin, haddii dilalkii qorshaysnaa kuwii xaafadda laga furiyaa haddii laga daba la qabo waayo oo lagu guuldaraysto, ciddii ku guuldaraysta in xilka laga qaado waa. Marka madaxweyne, mid keebaa tahay? Bal iisoo sheeg. Ma madaxweynihii shaqadiisa aan aqoon baa tahay oo aqoon darra ayaa ku haysa? Kow, madaxweyne, ma madaxweyne aanan dadkii dalkaba unaxayn ayaa tahay oon damba ka lahayn dadka dhiiggooda? Labo, saddex, qodobka saddex waxay tahay, ma madaxweynahan dalka aadan ka haynba oo nin kalaaba ahba oo meesha waa for example oo fadhidaa mooyaane, amaawirtu ma meel kale kasoo fushaa oo madaxweynaha la sheegaa meel kale ka fushaa? Bal waxaan rabaa saddexdaas, madaxweynuhu haddii bisha January 31-deeda waxaan ka sugaynaa in madaxweynuhu ay suuragal noqoto ama ay dhacdo ama aan rabaa ay tahay ama aan ilaahayna aan ka baryana inay noqotoba rajaynayna inaa saddex shayba, afar shayba la suuliyo. Waa mar koowaade, waa in magaalada Muqdisho hoobiyaha caasimadda ku soo dhacaya laga suuliyo. Waa labo, qaraxyada maalin walba la soo gelinaayo ee noocyada kala duwan ama ah mid baabuur lagu xiro iyo mid hotel la geeyey, intaas aydan laga hortago. Labo, saddex, qodobka saddex waxay tahay dadka dilaka qorshaysa magaalada ka geysta ee aan la qaban meesha in ayadana meesha magaalada laga suuliyo. Qodobka afaraad waxay tahay, wuxuu yahay oo afartii bilood aan kaa raba aan kaa suga, waxay tahay inaad haddii falal dembiyadaasu dhacaan inaad la xisaabtanto oo consequence aad kula xisaabtanto ay jirta. Haddii aysan dhicin oo afartaas bilood caawa xujo u tahay dadka Soomaalida markhaati ka yihiin barnaamijkan, 4 bilood markuu socdo, bisha afaraad 31-deeda ayaan jawaabta celcelis fiiri doona inta naga dhimatay maanta. Wixii dhintay waa xisaabta waa ka bixinayna oo 1da Oktoobar wixii naga dhintay 4 bilood, in afartii bilood ma dilo qorshaysan bay ahaayeen, ma waxay ahaayeen qaraxyo, ma waxay ahaayeen maaragtay isha hoobiyaal? Imise qofaa naga dhimatay? Xasan Sheekh mas-uuliyadda ma qaaday? Xasan Sheekh ma ka qaaday tallaabooyin? Ma ka qaaday dadkii ku guuldaraystay ama saldhigyadii ama fadhiyadii ku guuldaraystay inay laga hortago? War taliyayaasha qaybuhu maxay qabanayaan? War fiiri, magaalada afar qaybood leedahay: qaybta galbeed, qaybta bari, qaybta bartamaha, qaybta weriyo cadde. War qaybahaasu madaxa saraakiil ayaa joogta, taliyaal tali xigeene iyo saraakiil xigeena joogta. Maxay ii qabanayaan haddii ayna saldhigyada ay xukumaan taliyayaasha hoostaga ayna shaqadii loo igmay iska soo bixin? War taliyayaasha saldhig walba oo saldhig walba haddaan lagu xisaabtamaynin, waa inaa xataa bishiiba saddex saldhig laba mar ama saddex mar xilka laga qaada dil doon. Saraakiil lama weynin, nin baa marka dambe ku guulaystay, laakiin ninkan ii geey, saaxiibkaya ii jooga, wiil adeer waa ii fadhi. Haddii saldhigya saas ay ku tageen oo taliyaal madax saas looga dhigay, dee weligeed waxaa ugu tala gashay. Markaas waxaad noqonaysaa qaacidada waxaad gelaysaa ama qasnada waxaad gelaysaa inaadan dadkan u naxaynin. Sababtoo markii aniga aan intay anagoo madaxweyne ah ama anigoo taliya, anigoo ah taliyihii maarata ciidanka booliiska, amaba anigoo ah taliyihii maarata isha wasiirka amniga, ama anigoo ah ciddaan mas-uul ah amniga mas-uulka ah qaybaha ka mid a qaybta doona ka ade ee aan awood u leeyahay inaan mas-uulka xil ka qaado, ee aan xilalka aan u dhiibay ay yihiin dadaan xilal aan u qalmin aan u dhiibay, macnaheedu waxay tahay, ogow, waxaa tahay ninaan dalkay dadku nixinaad tahay, waxaa tahay dadka in la laayo inaad raalli ka tahay, waxaad gacan siisay kuwa nabadiidka ah ee nolodiidka ah ee cadowga hoobiya kusoo tuura. Caawa markii aan taliyaha caawa fiiri, bal waxba yar in kala dhacsiina. Caawa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nin aan booliiska weligiisa aan noqon, wax yar u ahaa 8 sana janana darajo looga bilaabay, shaqa booliis ma yaqaan, Haddii Ilaahay been ugu sheegi maayo. Fiiri, madaxweynuhu marka wuxuu ugu talagalay inuu dalka amni ka hagaago. Markaan qaacidadaas fiirsho oo arko, haddana waxaan yidhahdaa nin madaxweynuhu nabadda waddankama rabo, in dalkan hoog ku socduu rabaa. Taliyihii gobolka Banaadir aan fiirsho, waa nin haddana ka siiba daran oo yidhi muwaadinka Soomaaliya madaxa xabadda loogu dhufto, yaan loogu dhufa madaxa, lugta loogu dhufto. War muwaadin inaad xabad lugta ugu dhufataa ilaa naftaada halis gasha maaha. Ninka askariga, sharciga xeerka ciqaabta ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, haddii adigoo hubaysan haddii cadow ku soo weeraro, rasaasta waxaad ridi kartaa markii cadow ku soo weeraro uu haysto agab adiga aad haysto mid lamida ama uu ku dili karo. Xeerka ciqaabta Soomaaliya ama xeerka maarata habka ciqaabta Soomaaliyeed ama xeerka maarata ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhigaa labadaasba inaadan hubka adeegsan karin, rasaasna aadan ridi karin. War rasaasta la ridaaba dembiga maxaa? Rasaasta aad ridaa waxay la mid tahay amni kama jira meesha, waa cabsigelin, waa naxtin, waa argagaxgelin, waa dembi, waa fal dembiyeed waa. Marka waxaa loo baahan yahay tali madaxweynuhu dadka uu magacaabayo, la magacaabayo, dadka magacaabayo ha ogaado inay qayb ka yihiin amni darrada ay u hiilinayaan. Waxay u hiilinayaan kuwa amniga liddi ku ah, waxay u hiilinayaan inaan Shabaab weligood dalka uusan kalug bixin dhibaatada. Maxaa waaye, caawa markii adigu caawa markaad guri dhisanayso, waxaad dooranaysaa agab fiican oo gurigaasi xiji karo muddo dheer, dhagax fiican, bulkeeti fiican, shamido fiican iyo nin injineer oo wanaagsan oo shaqadii ka soo bixi kara. Laakiin ma doonanaysa ninaan aqoonteeda lahayn. Ilaahan ku dhaarshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii taliyihii saldhigga, taliyayaasha booliiska maaragtay u yihiin dad aan aqoon lahayn, taliyihii ciidanka booliiska uu yahay nin laa walaa, dadkii booliiska u bartay ay yihiin dad maarata guryaha fadhiyo gacmaha laga xiray, sidee ku hagaagi karaa haddii haddana aan aqoontooda aan kor loo qaadaynin? Soo macnaheedi ma aha dalka amni kama rabo, soo maa? Dalku ha socoto, balaayadu ha socoto, soo maa? Dhiigga dadka shaqa ku melihi, soo maa? Saasaan ku macnaysan karaa. Uma naxay dhibaato ha socoto wa. Marka annaga waxaa Ilaahay baa horta naleh inaan xaqiiqada sheeganaa fiican. Waxa aan sheegaynaana ma aha wax maaragta beena maaha. Waxaa markhaati ka tihiin shacabka Soomaalida caaw iga markhaati inagala yihiin in magaalada Muqdisho 4 bilood intaan la gaaray 3 biloodba hoobiyaas ka socdo. Maalin dhaweed eed markaan lahaa Xasan Sheekhow, madfac magaalada ha laga daayo, magaalada hoobiyaha laga daayo. Markaan lahaa magaalada waa in siyaasadda amniga, war waa u hiilinay, war buuga un qoran, war waxaan yidhi buuggaas ku tagrafala oo waxaad yeeshaan siyaabaha looga hortegi karo. Qayb ka mid ah ayuu kaab weyn u noqon karaa amniga, si looga hortegi karo waxyaabaha kan oo sababaya in maalin walba hoobiya magaalada ku soo dhaco, in magaalada amni darradeedu buug ka caawinayo oo amnigii qayb ka noqonayo, kaasoo la rabo inaan bulshada falgal wanaagsan lala sameeyo. Buuggaas wuxuu see sheega qeexitaan amniga sidii wax looga qaban lahaa. Bafadlan xataa raasada oo ku tagrafala, wallaahi inaad wax laga qaban doon oo aad ku guulaysan doontaan, aad ku guulaysanaysid. 4 bilooda caawa u qabanina. Marka waa u qabanay afartaas biloodna waxaan ka rabaa afarta maadoon ka raba waxay tahay magaalada hoobiyaha laga daayo kow, labo, midda labaad waxay tahay magaalada oo qarxay laga joojiyo, saddex waxay tahay dilalka aan cidaan aqoonin oo inta wax la dilo dib dambe aan la arkayno, nin aan heybtiisa la aqoonin nin dilay la leeyahay meesha laga suuliyo. Qodobka afaraad ugu dambe waxay tahay consequence waa in la helaa oo la helaa, waa in madaxweynuhu xilka qaadis lagu sameeya, lala xisaabtama dadkii xilkaasi ama shaqadaasi qayb ka ahaa mas'uuliyiintii haddii ay arrintaas ay ku guultaraystaan. Waxaan rajeynayaa inay tani u noqoto cashar libana inta wax garata ama inta wax fahmaysa ama inta dowlad fahmaysa ayaan wax u sheegayna. War annagu haddaana SWTV, Soomaali Wadani TV, waxaan annaga u taagannahay waxay tahay inaan dalkan dadkaanu dalkaanu helo hoggaan wanaagsan, ummad caafimaad qabta, dal nabada, dad jacayl iyo walaalnimo ku wada nool. Muhiimadda aan ka duulayna waxay tahay ummaddeenu israacda aan u baahna in nabadgelyada qayb dadku Soomaaliyeed nabadgelyo ay helaan. Nabadgelyana heli maayaan. Waxaa loo baahan haddii aad caawa rabto inaad rabto badda aad ka kalluumaysato, waa in lagu dhammaystiraa saddex shay ama afar shay lagu dhammaystiraa. Tusaale fiiri, war fiiri bal aqliga asliimka shaqeeyo. Caawa haddii la yidhi Axmedu badda aaday kalluunka keen, waa inaan afar process maraa, afar process waa inaan maraa. Waa inaan marka u horeysa horta aan diyaar u ahay. Marka labaad waa inaan waxbarashadii aan helaayo qalabka si loo maaragtay loo daba waa in la baraa, aqoontii la isiiyaa. Mid saddexaad waa in qalab, midda labaad waa in qalabka haddana la isiiyaa. Fiir, aqoonta markaan helo haddana waa in qalabka la isiiyaa. Diyaarna waan u ah saddex soo ma afar haddana waxaa waa inaan markaas waa in horta marka hore aan diyaar u ahay anigu. Waa in haddana le si loo dabta lee bara, waa in haddana qalabka la isiiyaa, waa in haddana dabaasha aan bartaa. Ilaa haddii aan aqaano aniga sidii loo dabo wixii aan aqaano, laakiin aan dabaal aqoon, haddaan biyaha ku dhaco nafta iga dhacaysa. Anoo malay raadis dhaha nafteeda weyna, anaa malay iga qaraabana. Marka fiir, afartaas agabkaasu markii caawa kalluun lagu diraayo, waa inaa marka hore caawa aan kuu diraayo, waa in qofta aan diraa marka hore diyaar u ahaata inay kalluunkan ay badda ka ay diyaar ahaataa.
Waa inay waxbarashadii haddana aan siiyo. Ilaa shaqada qofta waxaa la rabaa, shaqada marka loo dirayo waa inay qofta shaqada ku qanacsan tahay. Laba, waa inaan waxbarasho siiyaa. Saddex, waa inaan qalabka hadhow haddana farta ka saar agabka ku shaqeynaya. Afar, haddana ammaankeeda si uu u xasilo waa inaan dabaashi baraa. Afartaas markaan u dhammaystiro waa ka keenaa. Caawa markaan rabo inaan laysin qaato, waxaa leega rabaa inaan marka u horeysa aan bartaa qaacidada ama shuruucda laysinka lagu qaato, ama maaragtay calaamadaha nidaamka baabuurka, shuruudihii baabuurka aan soo maraa, sidii qaacidada, sida baabuurku ammaankiisa iyo barashadiisa. Waxaa ka horeysa marka u horeysa inaad barato nidaamka waddooyinka, waa inaad barataa calaamadaha waddooyinka, waa inaad barataa taas, waa inaad ku soo takhasustaa. Markaad calaamadaha waddooyinka barato, baabuurka waa inaad ku fariisataa. Baabuurka markaad barato oo aad barato shuruucda barato, ayaa haddana waxaa laga rabaa in caafimaadkaadu waa inuu caafimaadka qof dhammaystir u yahay. Intaas markaa isku hesho baabuurka, hawsha processka waa ka bixi kartaa. Marka caawa waxaan rabaa, Ilaahay aan ku dhaashiye, nin wiil yaroo dhalinyaro oo dagaal sokeeyo, colaad sokeeyo ku koran, amniga wax ka aqoon. Wiilkaa wiil 30 jir waa, amni muusan arkin, amniba kuma dhalanba, amni aqoon uma laha, khibrad amni uma laha. Oo in yaroo booliiska ahaa waxaa looga dhintay afhayeenka booliiskaaba laga dhigay, halkaas darajada ugu sarreysaaba la gaarsiiyo. Darajo loogu talagalay gaashaanle loogu talagalay muddo 20 sana, darajada wato 20 sana la raba in lagu qaato gaashaan, waa inuu 20 sana qofta ku qaataa xilka, waa 20 jir 20 sana lagu qaataa. Wiilkii afarta laga saaray, taliya saldhigaa laga dhigay, aqoon uma laha. Sida uu caawa haddii la weydiiyo, war waa maxay nabad iyo waa maxay colaad iyo qeex hadaa tirahdo, taasu xataa kala qeexi karin. Nabad iyo amni maxay kala duwan hadaa tirahdo, xataa ma garan karo. Nabad iyo amni waa laba shay oo kala duwan, meel iskaga mida. Nabad iyo amni, amni iyo nabad waa laba shay. Marka laba shay oo marka waxaa la rabaa caawa haddaa tirahdo, war amni waa maxay, nabadse waa maxay haddaa tirahdo, ma sheegi karo. Macadallah siyaasada uu la yimaado in amni lagu salaxo iyo horumar uu keeno iskaba daayo. Laakiin waxaas dhan ka daran, igalaan fool xun, madaxweynihii dalka ka jira, madaxweyne kusheega waa anigu aan dheelahay, waa ku leeyahay Xasan Sheekh dadan tallaabadan wax ka bedelin oo aana tallaabo ka qaadaynin faldembiyeedkii ka dhacay ee ay geysteen nimanka khawaarijiinta magaalada baa dadka laayay, inaad tallaabo ka qaado. War waad garataa, waad aadaa dagaalada, waaba waxaad leedahay khawaarijiina iska xoreynaya. Miyaan laga xoreyn Muqdisho, caasimadda dalka, indhihii caasimadda, maskaxda dalka, wadnihii dalka, in hoobihi uu ku socdaa maalin walba? Maxay ka turjumaysaa loo qaadana? Turjumaadday bixinay, signaalkii diray mataqaanaa, hoobiyaha la diraayo oo Muqdisho afartii biloodba, saddexdii bilood mar la keenayo, macnaha ka dambe fahmaysaa. Waxaa lagu xaqiijina inay tahay dangerous, meel ay nabadu ka jirin. Annaga marka taas calaamadaas maba iga taas aniga dhib uguma haysaba. Mid ay ku haysa xitaa waxyeelada uu geysanayo iyo aad cid ka jawaab consequenceha qaadaysa isa jirin. Madaxweynihii oon isu arkinba inuu mas'uul ka yahay amniga asigu dalka, madaxweynuhu amniga waa gole meesha ugu sarreysa, amniga meesha ugu sarreysa asigaa la rabay inuu maanta la xisaabtamo mas'uuliyiinta amniga, uu la xisaabtamo, xilka qaadis ku sameeyo. Marka madaxweynuhu marka aniga waxaa waaye saddex qaanadood mid uu geli doonaa, mid uu noqon doonaa in madaxweynuhu madaxweynenimadaba aqoon uusan u lahayn. Waan u malahno markaa qaarkood markaa arko asagoo masaajid ka addimaya, waxaa yidhaha: "Madaxweyne, adigu imaam masaajid ma tiide, waxaa tahay masaajidkii, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya." Maxaa waa maalin walba markaad microphone qaato oo dadka masaajidka aad sida imaamka masaajidka adigu aad khudbadii jimcaha adigu aad khudbad kale jimcaha akhriso, khudbadda jimcaha markii laga soo af carabiga ku dhamaato, af Soomaali waxaa la rabaa in imaam ku jeediyo. Booska imaamkaad ka qaaday, imaamkii shaqadiisa aad ka qaaday, imaamkii masaajidka iska dhigtay, markaasaa khudba u akhrinay. Khudbadaas masaajidka iska dhaaf, waatan kurta waa Allah khayrka waa iska dhaafto. Laakiin haddana waxaan rabaa inaad iska dhaafto, madaxweyne, magaalada markay ka dhacaan qarax, markay ay ka dhacaan maarata hoobiye, markay ka dhacaan maarata qarax, maarata dil ismidaamino, inaad kula xisaabtanto hay'adihii amniga, xilka qaadis ku samayso. Haddii kale wiilasha mid aad saaxiib la tahay wiilkiisa iyo aad meesha keensatay ma ka qaadaysid. Macnaheedu marka waxaa dhiigga wiilkaas shaqada laga qaadaayo oo wiilka shaqada ku habboonaa la keenaayo, waxaa iyo wiilka dhiig iyo wiilka dhintay ka dhintay shaqada inuu kaas ka dhintaa aad ka jeceshahay intii aad wiilka xilka qaadi lahayd. Fiir wiilka hadda, wiilkan afhayeenka gobolka Banaadir waxaa abtu ah Maha Salaad. Maha Salaada keensada meesha, Maha Salaada wiilkan afhayeenka abtu ah. Asi wiilku waa Raxweyn, Maha Salaada keensaday. Maaha qabiilku inaan dad ku cayna, wiilku waa Raxweyn, waa wiil fiican oo friida, laakiin maarata waxyaabaha aan oo runtii aan booliiska ku wanaagsan oo ku hadlo beena. Marka booliiska waxaa la rabaa markuu bulshada soo hor istaago inuu war run u sheego oo bulshada uusan been u sheegin. Marka aniga waxaa wiilkan abti uu yahay Maa Salaada keensaday, kama qaadaya xilka. Ka tusaalahaan hadduu falla uu sameeyo, falla badan uu sameeyo ay ka mid tahay waxyaaba propaganda oo booliiska been oo aan loo baahnayn oo booliiska uu ku ceebeynayo, Marka lagama qaadayo saldhigyadan saasoo kale waayo saldhig walba marka ninaa nin geystay ee qaybtii nin baa nin keensaday lagama qaadayo. War intii taas lagu socdo hoobiyuhu shaab waa kugu wadaa, hoogguna waa soconaa, dadkana waa laynaa, adigoo inta dhimata aakhira adigaa lagu weydiina haddaa adduunka lagu weydiin waa. Ilaahay baas og. Waxaanse leeyahay dadka Soomaaliyeed, maanta waa Oktoobar 1deedii, bal 31da Janawari ayaa noo ballama 4 bilood. Xasan Sheekh waxaan ka afartaas bilood, war aniga nin booliiskaan ahay, nin fadhiyo badan oo booliiska soo shaqeeyaan ahay. War way dhibe muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu galabsadaan la arkin dhiiggiis inuu maalinba la daadiyo caasimadda magaalada Muqdisho, weliba indha gaara lagu fiirina. Waraa magaaladan Xasan Sheekhow hoobiyahaas in laga joojiyo oo hoobiyahaas siyaasadda amni ee ka turjumaysa in hoobiyahaas joogsado gacantaada afhayeenka la taliyaha amniga Xuseen Macalin Maxamuud ayaan farta ka saar buug maarta qeexaya. War aniga shaqa inkama rabno, war xoola inkama rabno, war waa inkugu duceynaa hawsha haysiin ee fadlan buuggaas ku targafo oo amniga si qayb looga oo arrintan u joogsato. Janawari 31deeda ilaa maanta oo Oktoobar 1deeda tahay, Xasan Sheekh waxaan ka rabaa magaalada inaa hoobiyo dambe magaalada kusoo dhicin. Afartaas bilood hadday dhacdo, Xasan Sheekh weli waa ku taageerayna u samaley ma inay dhacayso. Labo, in qaraxyada baabuurta lagu xirayo iyo jiidka qaraxyada la dhigayo in magaalada Muqdisho laga waayo. Saddex, in wiil heybtiisa aan la aqoona inta wax dilay fakadana in la waayo. Soo saddex maa? Midda afraadna waxay tahay mid gacantaada ku qoran. Waxaan rabaa inaad consequence kala xisaabtanto cid alle ciddii falkaas meesha uu ka dhaca, in mas'uuliyiinta xilka haysa amniga aad la xisaabtanto oo xilka qaadis ku samayso. Haddii Xasan Gurgurto aadan samayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in hoobiyaha ummadda lagu soo tuuro in Ilaahay adig kugu sabo adoo habhabale. Taasaan Ilaahay ka rajeynaa haddii ummadda aad saas ugu fiirsato. Waxaan rajeynaa inaad shacabka Soomaaliyeed runtii taas inaan shacabka Soomaaliyeed Ilahay waxaan ka baryaa inay shacabka Soomaaliyeed arrintan ay dareemaan dhibaatada waddanka ka socotana ay tahay mid aan dadka Soomaaliyeed aysan qaadan doonin. Runtiina waxaan rajeynaa inaan barnaamijkeenu runtii bisha 31da January ayaan isku imaan doonaa, aan ka hadli doonaa bal ma dhacday nimanka cadowga ahaa oo kugu soo celina raallah, ma dhacday nimanka Xasan Sheekh Maxamuud, ma dhacday oo suuragal ma noqoto inuu magaalada hoobiyaha ka daayo? Kow, hoobiyaha laga daayo. Labo, ma dhacday maarata qarxiid magaalada in lagala dagaalamo? Labo. Saddex, ma dhacday maarata in magaalada maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa mid saddexaad ma laga daayay? Ii sheeg mid saddexaad. Xasan Sheekh ma wiilasha inta wax dilaa madaxa dadka jabsha fakada magaalada ma lagala dagaalamo? Midda afraad waxay tahay ay tahay ugu dambaysa waxay tahay madaxweynuhu tallaabo ma ka qaaday dadka ku guuldaraysa amniga? Afartaas shay 4 bilood Xasan Sheekh u qabanaynaa. 4 bilood kadib haddaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Xasan Sheekh afartaas bal caawa ila qoro. Waxaase qori doona 1dii Oktoobar waaye, 31dana barnaamijka lamid haddii Ilaahay nafta beena Ilaahay nagu sumo ayaan sugi doonaa. Waxaan xisaabi doonaa imise hoobiye lasoo garaacay, imise qofaa nooga dhimatay, imise mina bom qarxyaa la dhigay magaalada, imisaa ku dhimatay, imisaa shirqool dilaa lagu dilay, ma laga daba tegey, ma la soo qabtay. Intaas waxay noo tahay waxyaabaa aan ka duuli doono 4 bilood kadib. Iyo ugu dambeynto ah madaxweynuhu tallaabo ma ka qaaday hay dadkii ku guuldaraystay inay amniga wax ka qabtaan? Taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka, taliyaha maarata ii sheeg taliyaasha ciidamada ee hoggaanka howlaha. Waa in intaasba taliyaha intaasba lagula xisaabtamaa. Haddii intaas xisaabo uusan jirin, macnaheedu waxaan u fasirna waxay tahay oo loo fasirna waxay tahay saddex shay loo fasirnaa. Haddii intaasu ay dhici weyso oo saddexdaas afartaas arrimood falalkaas inta saddexdaas fal dhacaan madaxweynuhuna uu tallaabo ka qaadi waayo, miinis waxay la macno tahay madaxweynuhu inuu saddex shay mid yahay. Miduu yahan adikaa ii sheegi doona markaas. Waa midda koowaade, in madaxweynuhu yahay inaan ummadda u naxaynin oo aan dan hela aan ka lahayn. Midda labaad, in madaxweynuhu shaqada uu leeyahay oo xilka loo magacaabo lagu khasaarayo madaxweynuhu shaqada uu leeyahay aysan aqoon. Markii midda aan tilmaamaya waxay tahay mid kamid a shaqooyinka loo igmado waa. Marka madaxweynuhu hadduu gudo waayo shaqadii isiga loo igmaday, macnaheedu waxay tahay shaqadii ma yaqaano wa. Qodobka u dambeeya markaas waxay tahay saddexaad waxay tahay madaxweynuhu dalka ma maamulee dad kalaa maamusha. Af saddexdaa shay mid unba ku mid buu unbuu noqon doonaa, mid buu noqon doonaa insha Allah. Ilaa idinkiis barnaamijkeena caawa saacadlaha oo aalaba SWTV Soomaali Wadan TV aad ugu barataan halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeyn. Waana Axmed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimatay Allah naxariis, igula duceeyey inta dhimatay oo ama dhaawacantay in Ilaahay faaf, in Ilaahay maarata caafimaad siiyo inta dhaawacantay, inta dhimatay maarata Ilaahay inuu u naxariisto, inta hantida ku beesho maanta hoobiyaasha magaalada Muqdisho lagu garaacay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maarata hantida ka baabaaday Ilaahay hantida meel kale Ilaahay ka siiyo.
Dalka annagaa iskale, war ummadda annaga ummadeyna waa dadkeena waa. Waxaa mas'uul kastan inaan kula xisaabtano xaq aan u leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxaan u sheegaynaa, ugu dambeynta aan wargelina, gabadha caawa raashinka kuu karaysa hadday raashin xun kuu keento oo ay raashin aan dhadhan macaanin ay kuu keento, shaqada waad ka eryi lahaada. Way shaqada ugu eryi weyday ama shaqada ganaax iyo sharcigaa ku faraya, maxaad adiga u fuli weyday kuwa ku guuldaraysa amniga inaad tallaabo ka qaato oo kuwo kale aad xilka loo dhiibo? Waxaan leeyahay Ilaahay baa maarata taas waxay tahay mid ku hor taalla, iima sheegin imana soo gaarin oran maysid Ilahay idinkiisa. Halkaas ayaan caawa ku soo gabagabeynay. Ilaahay baa waxaan iska baryanaa, taarada ayaa wax walba xusi doonta, taarada ayaan sheegi doonta. Waxaan markaa noo balana Ilaahay idinkiis 31-da January, maalinkaas ayaan 4 bilood kadib ayaan warasay. Waxaan magaalada ka rabnaa magaalada hooyo ku soo dhicin qaraxyoon, magaalada ka dhicin qarax iyo smiidaami nuucay doonta haato. Midda ugu dambaysana waxay tahay dilka qorshaysana oo magaalada aan ka waayo. Midda ugu dambaysana oo ugu dambaysa waxay tahay inuu tallaabo ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Haduunaan ka qaadin, macnaheedu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha madaxweynimadana uma qalantid, mana taqaana shuruucda dalka. Madaxweynaha heybadda iyo shaqada uu leeyahay nin gudan kara ama fahmi karana matid, iyo inaad tahay nin Soomaaliya dadka Soomaaliya dhiigooda inuu baabiyo xalaashado bannaystay, iyo inaan dalka waa adigu maamulin ee dad kaloo la aqoonin ee maamulaan. Caawa falaqayntu ani kaligay eede falaqayn kale caawa intaasaan noogu filan. Barnaamijku waa barnaamij amni. Waxaan leeyahay habeenku haydii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasaan ku soo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan.